Dagaalada ku jiro may soo naqadaya gobollada dhexe iyo meel walba, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha dagaalka ku jiro oo aargoosiga ah, maatada la dildilaayo, bilaanti iyo la dildilaayo, intaasna maay aada xushnimo waaye, caqli darri waaye, sharaf dhaac waaye. Qofaa la dili, la googooyi, maqaarshay la fiigi, gardari waaye. Qofaa la dili, dilow ma ahe, lasii gubi, gardari waaye. Beledaa la gubi, gardari waaye. Dhibaatadaas maa Ilaahay sheen, salla calaa nabi, qof binu aadin ah, muslim ah, in la dilo, in la googooyo, in la dilo, in la gubo. Audu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inti muslimiin ahoo ummadda Soomaaliyeed magaagay kasaaso, amba dalka ha roogto, dibadda ha roogto, magaagay Malaaq Cabdullaahi Suleymaan Ali Aree. Warteelka Arlaadi shaqaaleje, agaasimyaalshe, kulli salaamintiin. Odayaashii dhaqanka Digil iyo Mirifliya ena. Salaan kadib, dagaaladan waddankayna ku dhiyaa tooska ah Koonfur Galbeed iyo hay sida wayna inaa ku hadalno fadaane, insha Allah. Intii dhiminta Alla naxariiso, intii dhaawacna Allah bogsiiyo. Ummadda dagaalamaaso, gardarada ki dagaalamaaso, Ilaahay Allah qaboojiyo. Isdildilow faa'iido usleey ma leh. Horaa in sheegni, haddana sheegaane, faa'iida laku halaaw ma leh. Maylanaa dagaalka hal roojiyooy. Degmada Wanlaweyn dagaal ku socda khaas ahaan aadaa nin dhibi. Dagaalka roojiya ummadda ka nool, dagaalka hal roojiyo. May soo dhawaayane baaqa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, baaqa iyo kibaagta soo dhawaayaane, insha Allah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Koonfur Galbeed baaqa iyo kibaagtana soo dhawaayaan haddii una en odayaasha. Dilkan bilaa macnada ah aadaa un ku xugnaa. Wal sharciga kifayla ma ah, islaamnimada wal kifayla ma ah. Qofaa la dili, la googooyi, maqaar shay la fiigi, gardari waaye. Qofaa la dili, dilow ma ahe, lasii gubi, gardari waaye. Beledaa la gubi, gardari waaye. Dhibaatadaas maa Ilaahay sheen, salla calaa nabi, qof binu aadin ah, muslim ah, in la dilo, in la googooyo, in la dilo, in la gubo. Maalintii horeyti ningaa la dilay, la gooyey, geedaashay la gooyey, maqaarshay la gooyey, la dhexgeliyey. Maalintii lamaad haddana langaa la dilay, haddana way la arey, la gubi, beledaa la gubi. War intaas dhibaato eh roojiya, salla calaa nabi. Gogol nabadeeda ki baaqaana iniskoyneen waddanka hadda mal soo degna waddankan qof walba odayaalshay, insha Allahu ma inki baaqaane dagaalka gogol nabadeed inaa iniska koyno, la wada hadalo, wada hadalaa furun. Maamul goboleed odayaalaa ku jiraan, culamaa udiingaa roogaan, sharciyaala xukuumadaa ku jirta Koonfur Galbeed, federaalka sidoo kale, xildhibaane, wasiire, odayaal dhaqan, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo markaas baaqshee inka dambooye way codsadaane gogol nabadeed inaa iniska kooyno, ummadda dagaalamaaso wada hadal inaa liniska kooyo kibaaqaane, dhiiggaas la roojiyo, Ilaahay laku cabsado. Ilaahay aayadiisa mayba: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan.
Hal ogaadooy nin mu'min eh ya kas adaad indili ya jaasiinta Ilaahay aayaddiisaa laga sheegay ya kas ad indilaaso fa jazaauhu jahannama khaalidan. Ilaahay aayaddiisa albeentayney. Ummadda Soomaaliyeed dagaalada ku jiro may soognaqadeeya gobollada dhex iyo meel walba, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha dagaalka ku jiro oo aargoosiga ah, maatada la dildilaayo, bilaanti iyo la dildilaayo, intaasna maayo aada xoshnimo waaye, caqli darri waaye, sharaf dhaac waaye. Ilaahay hal ku cabsado, hal roojiyo dagaalka, hal roojiyo Soomaaliyey dagaalka bilaa macnada ee hal roojiyo. Baaqayna intaas waaye. Haddii una in odayaashii dhaqanka duubabka Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir, intii magaagayna kasaasi, intii muuqaalka dal iyo dibadba, hal raalli ahaada, dagaalka hal roojiyooy. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.